Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay xuska munaasabadda 8 sana guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle. Dad aad u tiro badan ayaana waxa ay isugu yimaadeen howlka lagu qabanayay munaasabadda sanad guurada Hirshabeelle. Waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaal dhaqameed, madax iyo siyaasiyiin. Goobta ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heesaha loogu talagalay maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qeybgalay munaasabadda ayaa waxay u hambaliyeeyeen dadka kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle sanad guurada sideedaad ee dabaaldega maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa qadka taleefonka uga soo qeybgalay munaasabadan loogu dabaaldegayey 8 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle, waxaana madaxweyne Cali Guudlaawe uga mahadceliyey dadkii soo abaabulay munaasabadan iyo dadkii kale ee kasoo qeybgalay.
Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan jaaliyadda Hirshabeelle iyo marti sharafka xafladda ku sugan.
Dhammaan marti sharafta caawa goobta ku sugan, ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, mansab kasta iyo magac kasta ay ku joogaan, dhaqanka, duubabka, dhallinyarta, aqoon-yahanka, gabdhaheenna quruxda badan ee sharafta badan, fanaaniinta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee sanad guurada sideedaad ee Hirshabeelle. Waxaan leenahay dhammaan waxaan ku faraxsanahay caawada inaan halkan aan qayb ka ahaano kasoo qaybgalka xafladda Hirshabeelle. Soo saas ma ahan? Hirshabeelle hooye! Hirshabeelle hooye! Hirshabeelle hooye! Waa farxad gaara ayay noo tahay. Barnaamijkeenu wuu noo bilaabanayaa. Ujeedka halkan isugu nimidna waxay tahay inaan qayb ka noqonno maanta oo caawada oo ku beegan 5ta bisha oo xafladdii Hirshabeelle ee sanad guurada sideedaad.
Ugu horreyn waa idin salaama dadooga qurux badan ee ka soo qayb gala caawa xafladdan. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn u hambaleeyo dadweynaha Hirshabeelle. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadyowga meel walba xafladda ka qaban qaabiyey, dalka iyo dibadda. Saa u dhantihiinba aadaa u mahadsantihiin, waa naga farxiseen, dhiiggaygu boqolkiiba caawo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtogeliyey inaan sidaan quruxda badanna iskugu imaano. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo runtii ka dambeeyey sidaan quruxda badan inay qalbiyadeenu ahaadaan, si qurux badan aan ku dabaaldegno. Madaxweyne, 100% adaa ku mahadsan, thank you aan ku leenahay.
Waxaan leeyahay maamulkan Hirshabeelle, maxaan ku idhahday, howlo badan buu soo qabtay, waddankii waa uu xoreeyey, isku socod iyo waxaa bilaawday, maxaan ku idhahday, waxaa bilaawday nolol cusubaa bilaabatay. Waxaan doonaynaa insha Allahu inaan u hambalyayno maamulkaasu. Maxaan leenahay guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa.
Hirshabeelle sanad guurada sideedaad lamid maaha sanad guurooyinka ka horreeyey. Hirshabeelle gabdhaha iyo wiilasha, hooyooyinka, aabbayaasha, carruurtu waa xor maanta caawa haddaa saas ogtiin. Marka waxaan rabaa birmada Xasan Sheekh marka laga tago, madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Luqmaan ayaana u dhaba xirtay oo u dhabar adeegay. Ayagana waa madax. Waxaan rabay in maanka lagu hayo.
Runtii waa nin odaya oo aan isdhihi karo reer Hirshabeelle wuu midey karaa aan isdhihi karaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan rabnaa Hirshabeelle, madaxda Hirshabeelle oo ugu hoos horeeya Cali Guudlaawe, waxaan leenahay Hirshabeelle waxay u baahan tahay nabad. Nabad haddii la helana wax kastana way noo hogaagayaan. Marka waxaan leeyahay madaxda Hirshabeelle ugu sarraysa waxaan ka rajaynaa inay ku dadaalaan xagga nabadgelyada Hirshabeelle.
Waa sanad guuradii sideedaad, waa maalin lagu farxo, farxad aan la soo koobi karin. Shaksiyan aniga aad baan ugu faraxsanahay inay 8 sano jirto iyadoo nabada. Waxaan intaa raacinayaa, Hirshabeelle waxaa la yidhi madaxweyneyaal badanaa ka dhashay. Bal magaceeda aan idiin sifeeyo. Hir haddaad maqashaan, hir waa badda, Shabeellena waa webiga Shabeelle. Galgaduud iyo Banaadir inta ka dhaxaysay xakuntaa.
Maanta lagama helo wax la yidhaha Shabaab, lagama helo.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan aad u qiimaha badan. Weliba anigoo ka fogaa magaalada Nairobi oo jiray Mombasa ayaa waxaan u soo aaday xafladdan darteed, oo shir ugu qayb galayay Mombasa ayaa waxaan u soo cararay inaan ka qayb galo muxuu ahaa xafladda qiimaha badan ee loo qabanayay Hirshabeelle darteed ayaan u imaaday. Waadna mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Salaan waxaan halkan ugu dirayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim Luqmaan, sidoo kale Siraaji Sheekh Isxaaq oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, sidoo kale guddoomiye Mahad. Dhammaan waxaan u dirayaa salaan diiran.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhalinyartii noo soo qabanqaabisay arrintan wanaagga badan oo dabaaldega ah oo sideed guuraha ah Hirshabeelle. Arrintan xafladdan macaanka badan oo quruxda badan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, maadaama aan ka soo joogo Hirshabelle.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.